Waa waqti habeena oo ay mudan tahay barnaamij noocan oo kale ah in laga faa'iidaysto. Dhallinyarada ka faa'iidaystay oo fursadda u heshay oo 75-ta ahna waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay congratulation, fursadda ha iska dayacinina. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed caqabado badan baa haysta, tan ugu horreysa ay tahay shaqo la'aanta. Marka haddii fursaddaas aad heshaan, waxa weeye waa fursadaha muhiimka la raadiyo. Waxyaabaha ugu badan oo qofku markuu shaqo raadinayo caqabadda ku noqdo waxaa ka mid ah experience ama xirfaddan ama shaqadatan khibrad hore ma u leedahay. Khibrad hore ma u leedahay micnaheedu waxa weeyaan intee qof ama shirkadood baa la soo shaqaysay oo soo tijaabiyey aqoontaada iyo shaqadaadana ku qancay. Marka adinka maanta waxaad joogtaan stepka koowaad, waxaad joogtaan fursaddii koowaad, waxaa haystaan T-Hub oo tababarkii idinkala qayb qaadanaysa. Ka faa'iidaysta. Adinka waxaa barataanna waxaan rabnaa sanad ka bacdi, insha Allah, ilaa dhallinyarada kale ugu deeqdaan si ay u noqdaanin dhallinyaro ka faa'iidaysta fursadaha noocan oo kale ah. Waan hambalyeynayaa maamulka Sombank. Waxay ii sheegeen sidoo kale in tiimka naafada ay ku jiraan in 75-ta. Marka awal waa jafi lahaa, laakiin hadda waa u hambalyeynayaa. Waqti dambe way intiisaan kusoo koobaya. Aad ba umahadsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.